Haddii guurka la fududayn lahaa oo laga dayn lahaa culayska oo laga dayn lahaa shuruudaha adag ee la sahli lahaa oo wiilkaani waxa uu awoodo loogu guurinahayo, ayadana wax badan baa noo fududaan lahaa oo faaxishada iyo xumaanta aan kaga fududaan lahayn. Markii guurkii la qaaliyeeyey, meesha lagu dhigahayo iyo arooska aqalka la dhigahayo iyo aroosyada loo dhigahayo iyo dahabka la gadahayo iyo xoolaha la shardisanahayo iyo xafladaha, markii heerkaa uu gaaray oo 10,000 iyo wax ka badan laga yaabo inay markiiba ay ku kacdo, wiilkan dhallinyarada ah oo 300 iyo 400 laga yaabo inay soo gasho ama bajaaj ku shaqeeya oo raba inuu reer biisho oo xaaraan ka kaaftoomo, xaggee ka keenahaya 10,000 inuu gaaro? Laga yaabo aabbihiis uusa haysanbaba, asay u badan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. زواجك يجورك waa min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid yahay, waana min annicam, nicamka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuuna siiyey, waana min sunani alambiyaa, dadkii dadka ugu qiimaha badnaa ee ambiyada Ilaahay ahaa dhaqankoodii iyo hadyigoodii weeye. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay isagoo Nebiyullaahi Moxamed la hadlaya: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Hortaa waxaan dirnay rusul, waxaana u yeelnay xaasas iyo ilmo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday hal iyo laba haween ka badan, wuxuuna yidhi: ana innii atasawaju nnisaa, anigu waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda ka jeestaa iga mid ma aha, dariiqadayda toosan ma hayo qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka waa jeclaysiiyey bani aadamka, waana ku booriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac. Guursada haweenka wixii inkaga tiib noqda laba labo, saddex saddex, afar afar. Haddii qofku ka baqo axwaal kale iyo xaalado kale, fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xalaaleeyey oo banneeyey guurka ha laga bilaabo ilaa afar. Haddii marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawaajka iyo guurka aayadaha qur'aanka inoogu banneeyey, dhaqankii ambiyada iyo rusushana uu ahaa, fawaa'id badanna uu leeyahay, sidaasna nala kugu booriyey, waxaa muhim ah inaan ogaano fawaa'iddiisa wax ka mid ah. Waxaa ugu horeeya takfiiru nasli ummati Muxammadin sala allahu calayh wasalam, ummadda Nebiyullaahi Muxamed tarankeeda in la badiyo, waana matlab sharciya weeye in qofku guurka markuu guursanayo oo u niyeysto inuu ummadda Nebi Muxamed uu badiyo sal alla alay wasalam. Ummadna waxaa la og yahay mar kastoo ay badato oo ay fara badan tahay, haybadda laga haybaysanayo iyo quwada iyo ciziga ay leedahay ma leh marka ay yaraan iyo qilo ay ku sugan tahay. Ilaahay baa ku mannaystay reer Bani Israa'iil ugu manno sheegtay: wajacalnaakum akara nafiira.
Waxaan idinka yeelnay cadad ahaan kuwa ugu badan. Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii buu xasuusinayaa nicamka Ilaahay u galay inay ka mid tahay in Ilaahay uu badiyey markay yaraayeen kadib. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. War xasuusta, qoomkiisii buu la hadlayaa Nebi Shucayb. War waxaad xasuusataan kolkaa yaraydeen oo Ilaahay uu idin badiyey subxaana wa tacaala. Qof kasta oo inaga midii waa jecel yahay ilmihiisu inay badnaadaan oo ilmo badan uu dhalo, dadka uu ka dhashay inay badan yihiin, waayo badnaanshaha wax badan oo badan baa Ilaahay sabab oga dhigaa inay ku fududaadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: innii asabtu imra'atan daata xasabin wa Jamaal wa innaha laa talid, afa atazawajuha? Waxaan helay gabar haweenay qurux iyo sharaf Ilaahay iskugu daray, mana dhalayso, qof dhalahaya ma aha, ma guursadaa? Rasuulka Ilaahay, inaan guursadaan rabaa, qurux iyo sharaf baa Ilaahay iskugu daray. Markaasaa nebigu sal slam: laa, maya. Mar labaad buu arrintii ola yimid, markaasuu yidhi maya. Mar saddexaad buu ola yimid, markaasuu yidhi: tasawaju alwaluuda alwaduud fa innii mukaahirun bikum alumam. Haweenka dhalmada badan guursada, kuwaas anay ii noqonaysaa ummadaha maalinta qiyaamaha inaan kula tartamo badnaanshaha oo ambiye aan iskugu faanno, faan bay iigu noqonaysaa iyo kasradaas iyo cadadkaas badan. Ii guursada haweenka dhalahaya ee dhalmada badan guursada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkan haweenta uu soo helay ee quruxda badan ee sharafta badan ee qabiil wanaagsan iyo dad wanaagsan ka soo jeeda, sababku ugu diidahayo waa cilladda uu sheegay oo ah dhali mayso. Nebiguna waa sheegay sababkuu rabo asagu oo ah in la guursado haweenka dhalahaya dhalmada badan inay noqdaan maalinta qiyaamaha ummaddiisu ummadaha kale inay ka badnaato. Marka qofku markuu guursanayo sababkaas waa inuu ku xaadiriyaa qalbigiisa iyo niyadiisa inuu ummadda Nebi Moxamed badiyo sal ly slam. Qodobka labaad faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ixsaanu zawjayn, labadan qof inay dhowrsoonaadaan zinada iyo faaxishada iyo xumaanta faaftay, inay ka dhowrsoonaadaan oo ayagu isku dhowrsoonaadaan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaray, qofkii awoodaa ha guursado, fainnahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Guurkaa waxaa ka dhalanahaya oo ka imaanahaya indhihii in la laabo oo haweenkii laga laabo, farjigii inuu dhowrsoonaado oo zinadii uu ka dhowrsoonaado. Faa'iidooyinkii marka guurka waxaa ka mid noqday qofkii waxay u noqonaysaa wiqaaya iyo ilaalin iyo dhowrid uu ka dhowrsoonaanayo faaxishada iyo xumaanta aan arkayno maantay inay baahday oo ay faaftay. Waxaa ka mida fawaa'idda guurka waa sacaada, waa duma'niina, waa degganaasho, waa Liibaan guriga ay joogto haweenay saalixad ah. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun min asacaada. Afar arrimood waxay ka mid yihiin nolosha wanaagsan ee sacaadada ah oo liibaanta ah. Waxaa ka mid ah almar'atu asaalixa, haweenay wanaagsan waxay ka mid tahay nolosha wanaagsan inuu qofku ku noolaaday sabab ugu noqonaysa. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi: addunyaa mataac wa khayru mataaci addunyaa almar'atu asaalixa. Raaxadan adduunyada waxaa ugu wanaagsan haweenay saalixada. Haddii marka Ilaahay ku waafajiyo mid saalixad ah, waxay ka mid tahay Liibaan, iyadoo dhowrsoonaashihii ah ayuu qofku sacaado iyo Liibaan uu ku gaaraya. Hadduu amro way addeecaysaa, hadduu maqan yahay gurigii iyo ilmihii waa u ilaalinaysaa, waa u xifdinaysaa, maalkiisa way ilaalinaysaa, amarkiisa amar ahayn ku shaqayn mayso, xijaabkii Ilaahay amray bay qaadanaysaa.
Awaamirtii Ilaahay bay fulinaysaa, xuquuqda uu ku leeyahay dareemaysaa, liibaan baa halkaa ka xaasilaysa. Waxaa ka mida fawaa'idda loo guursado in qofku ku raadiyo qaninimo oo faqriga uga baxo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Wuxuu dhihi jiray Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canh: atiicu allaha fima amarakum bihi min annikaax. Ilaahay ku ateeca waxa uu idin amray oo guurka ah inaad guursataan ah, yunjiz lakum maa wacadakum min alghina. Wuxuu Ilaahay idin siinahayaa oo idin oofinayaa wuxuu idiin ballan qaaday oo ah inaad fakhriga ka baxdaan oo haniya noqotaan. Dad badan baa markay guursanayeen waxay ku guursadeen xaalad cidhiiri ah. Markay ku guursadeenna kabacdi Ilaahay wuxuu u furay abwaabta khayrka iyo risqiga, Ilaahay u waasiciyo u furay. Kuwo badan baa iyagoo fakri ah xajka aaday iyo cumrada, markay soo laabteenna Ilaahay miftaaxa khayrka iyo risqiga xalaashaabaa Ilaahay u sakhira subxaana wa tacaala. Waayo nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xajka iyo cumrada dembigana way tirtiraan, faqrigana way baabi'iyaan. Guurka marka waxaa lagu raadiyaa qaninimo. Xadiidka kale wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmeeyo. Saddex qolo Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmeeyo: almujaahid fii sabiili illaah, qofka waddada Ilaahay ku jihaadaya; waalmukaatabu aladii yuriidu adaa'ah, qofka xoole lagu leeyahay oo addoonka ah oo inta lala mukaatabeeye lala qortay la leeyahay soo gud, oo raba inuu iska bixiyo oo xoroobo. Midka saddexaade, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, midka guursanaya oo doonaya marka uu guursanayo inuu zine ka dhowrsoonaado oo inuu ku dhowrsoonaado oo xaaraanta uga kaaftoomo doonahaya, Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Ballanqaad Ilaahay u ballanqaaday weeye. Waxaa ka mida fawaa'idda guurka qofku markuu guursanayo inuu niyeysan yahay durriya saalixa Ilaahay inuu ka siiyo, awlaad wan wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo. Ilan awlaaddii waan aragna maantay kuwaan waxba u gelin waalidkood xayan wa mayitan. Hadduu nool yahay wax uma galaan, hadduu dhintayna wax uma galaan. Wayna dhooban yihiin. Waxay tamaninayaan Ilaahay inuu adduunyada ka kaxeeyo waalidkii dhalay si ay xoolaha u qaybsadaan. Waan aragnay oo aragnay oo ay fara badan yihiin kuwa hadda markay aabbahood uu noolaa oo waalidkood uu noolaa ay nafta u keeneen oo dhaqan celin uu xirahayo, xoolihii ka boobayaan, daroogo habeen walba ay dariiqa la taagan yihiin, mar uu xiro iyo maruu dhaqan celin ku sameeyo iyo maruu dhaqaalaha ka joojiyo, isagoo ku rafaadsan ayaa tii Alla u timid. Mar Alla markuu dhintayna waxba uma aynan gelin. Xoogaagiiba intay qaybsadeen oo isku dileen oo ku dirireen ayay maxkamadaha wada taagan yihiin. Markuu noolaana wax uma gelin, marka uu dhintayna wixii uu uga tegey oo uu ka celinahaya markii hore ay qaybsan waayeen xataa qaarkood. Magaalada waxaa laga helayaa Muqdisho, aan garanayaa guryo qufulan hadda oo xiran. Dadkii guryahaas dhaxli lahaa oo lahaana intay ku dirireen, fakri iyo duruuf adag iyagoo ay hayso, ay guryo jiingada ah qaarkood kiro ugu jiraan. Guryaha xiranna fillooyin baa ka mida. Guryo fillooyin aabbahood uu lahaa ayaa xiran, dagaal daraaddiis baa loo xiran, waa la dhexlan waayo, waa lagu diriray. Markii lagu diriray bannaanka laga dhoobtoo la qufulay, ma kiraysna, ma la gadan karo, ma lagu nacfinahayo, waa xiran yahay. Dadkiina jiingaday ku jiraan, gurigii filladaha waalidka dhintana waa xiran yahay. Maxay ku timi dadkaasi marka? Waalidkii dhalay oo dhintay oo dhulka ka hooseeya markay noolaayeen baariyiiwan wanaagsan oo akhlaaq leh oo feecfeecan uma aynan ahayn. Markii waalidkii uu dhintana mayna noqonin dad baariyiin noqda oo xoolihii intay qaybsadaan qayb ka mida u sadaqeeya. Haddaa marka guurka haddaba aad doonaysa inaad guursatay, waxaad niyeysataa Ilaahay inuu kaa siiyo durriya saalixa, awlaad wan wanaagsan ka raadi halkaas. Nabiyullaahi Zakariya ducadiisii Ilaahay u baryay maxay ahayd? Rabbi hablii min ladunka durriyatan, muxuu raaciyey?
Dayibatan, awlaad wanaagsan Ilaahu xaggaaga iiga hibee. Maxaa Ilaahay ku amaalmariyey? Ducadiisii Ilaahay waa u aqbalay. Maxaa Ilaahay ugu aqbalay? Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Yaxya ayaa Ilaahay ku arsaaqay. Yaxyana muxuu noqday? Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducadiisii Ilaahay waa u aqbalay. Saalix oo nebi, Nebiyullaahi Yaxya ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddaad marka ducada si dhaba u ducaysatid oo niyadaadu ay wanaagsan tahay, Ilaahay waa kaa waafajinahayaa guurkaaga khayr aad iyo aad u fara badan. Nebiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisu go'o, waxaa u gaarayaa sadaqadii jaariyada ahayd iyo cilmigii uu ka tegey. Maxaa saddexeeya? Waladun saalixun yadcuu lah, walad baariya oo u ducaynahaya waalidkii. Waa walad baari ah oo u ducaynahaya. Waladkii baarigaa marka waxaa la rabaa adigu inaad didaashid oo shaqaysid siduu ku imaan lahaa. Haddaba walad saalixa waxaa ka raadisaa hooyo saalixada, raadi marka hore, ugu hiili middaas. Haddii guurka la fududayn lahaa oo laga dayn lahaa culayska oo laga dayn lahaa shuruudaha adag ee la sahli lahaa oo wiilkaani waxa uu awoodo loogu guurinahayo, ayadana wax badan baa noo fududaan lahaa oo faaxishada iyo xumaanta aan kaga fududaan lahay. Markii guurkii la qaaliyeeyey, meesha lagu dhigahayo iyo arooska aqalka la dhigahayo iyo aroosyada loo dhigahayo iyo dahabka la gadahayo iyo xoolaha la shardisanahayo iyo xafladaha, markii heerkaa uu gaaray oo 10,000 iyo wax ka badan laga yaabo inay markiiba ay ku kacdo, wiilkan dhallinyarada ah oo 300 iyo 400 laga yaabo inay soo gasho ama bajaaj ku shaqeeya oo raba inuu reer biisho oo xaaraan ka kaaftoomo, xaggee ka keenahaya 10,000 inuu gaaro? Laga yaabo aabbihiis uusan haysanbaba, say u badan tahay, hadduu haystana uusan diyaar u ahayn inuu ka bixiyo. Haddii marka sidaas adiga aad saas u adkaysid, gabadhaadii guriga joogtayna ay guur doonayso, wiilkii xaafaddan joogana guur doonahaya, labadoodina ay kala taagan yihiin, waxa ay u kala taagan yihiinna ay tahay dhaqankaas xun ee faafay ee qaaliga ah, hadhowta maxaa xaasilahaya? 10,000 intuu iska daayo $10 uga sinaysanaya, $10 baa la kala qaadanaya, faaxishihii xumaan baana faafaysa. Ilaan si kale lagu xakameeyo fuxshigii iyo xumaantii waxaa ah dariiqa saxda ah ee guurka in la fududeeyo. Haddii sidaa loo fududeeyo oo aabbayaalku ay fududeeyaan oo hooyooyinku ay fududeeyaan oo qof walba uu yidhaahdo waa diyaar xaggayga, wax kasta waa la fududaynahayaa, wax badan oo badan baa inoo caymanaya. Nasliga iyo waxaa badanaya, tarankaa badanaya, ummaddan la qaxinahayo oo Maraykan iyo Yurub lagu shubahayo oo wada tahriibaysa, dalkan loo bannaynahayo dad in loo abuuru u baahan yahay, dad in loo tabco u baahan yahay. Gabdhaha waxa weeyaan waa in loogu naseexeeyaa inay ku qancaan wax yar oo fudud, inay ku qancaan dhinac walba markay tahay, waa in aad iyo aad loogu naseexeeya oo lagula taliyaa, taasaana lagu guulaysanaya. Waana in loo raadiyaa nin saalixa gabadha saalixadda ah, wiilka saalixa waa inuu raadiyaa gabar saalixada oo wanaagsan oo waxa weeyaan uu ku dhowrsoonaado, duriya saalixana Ilaahay uu ka siiya subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.